La joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Caqli ma aha marka waa hayn dab ka dhacay inaan Minnesota ka istaaga masaajidda oon ka soo aruuriyo millions of dollars. Somaliland markay ku duusho, maxaan ku irahdaa, Laascaano oo ay xasuuqdo oo BM la dhacdo, inaan ka hadlin. Somaliland markay badda saxeedo oo Etoobiya ay la gasho khiyaano qaran gelin, inaan la hadlin. Arrintaas marka de arrin saxa ma aha, waa inaan mar walba ka hadlaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baa na baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen. Waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waaye, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Dadka Somaliland madaxda ka oo ka soo ahaa waa dadkii systemka Siyaad Barre ku jiray. Aniga rajadaydii baa la xaday. I am the victim of civil war. Sidii gabadha ay ka hadlaysay, waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo filada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Name names. Inta kale ku darsada haddaa rabtaan idinka. Marka Somaliland Koonfur ma baabiin, waxna ma yeelin. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa guilty by association. Number one waa arrintaas oo Somaliland qaabka loo dhigaya shirarka in la joojiye waaye, oo la leeyahay Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaysaa. No, dhibaataa jirta, civil war baan gallay, waxbaa na soo gaaray. Soomaaliya ha wada hadasho, gaar ahaan shirka hadda ugu dambeeyey. What capacity uu madaxweynuhu kula hadlayaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Muuse Bixi? He's not even he's president xataa maaha, xilka waa ka dhammaaday. Si heshiis ula geli karaa? Waa in marka aan dhinac kale u fiirina. Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waan go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, Amxaara nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyeed in la siiyo, khalad waaye. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay. Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. That's not the reality. Free lunch waay.
Yacni ku hadlaya afkii dhakhtarka Edna Aadan, ciyaalkan yaryar waxaa laga diraa dhakhtarka Edna Aadan uun. Meel kale oo Soomaali ay leedahay oo caruurta yar laga caawin karo ama ay xiriir ma jirto. Laakiin wadamada kale laga yaabaa wadan in laba meelood soo dira ama saddex meelood oo kala duwani. Marka Edna Aadan oo hawl badan iyo tacab fara badan u martay, markii organizationka historygiisa soo heshay, ay ogaatay organisation caruurta caawiya oo volunteer oo lacag laga qaadin jiro. Meelo badan ay u martay, dad badan ay yacni isgaranayeen oo ay u dirtay, wayna soo aqbaleen, alxamdulilah. Yani caruur imika 100 ka badanna way noqotay caruurta ay noo badbaadiyeen. Marka anigu markii horeysaan tegey waxay ahayd horaantii 2024-kii. Kolley waad iska garanaysaayo dadkeenu markaad halkan joogtid xilligaa dagaalana way jireen dee, yani magaca Israa'iil markaad maqashidna waxaa kugu soo dhacaya waad garanaysaa. Marka halkan markaan ka tegay waxaan islahaa talo maxaad la kulmi doontaa? Surprise, yani talo ma xijaabkaaga lagu dadka ayaad qarsan doontaa, ma meelaad ku cibaadaysid may kugu adkaan doontaa? Wax fara badan baa igu soo dhacay anoo hablihii iga horreeyey ay haddana information siiyeen. Haddana adigu markasta waxa ka weyn waxaad aaminsan, yani perceptionka ama dadku waxay aaminsan yihiin adoo wixii arkin waa waxa yani ka saameyn badan waxa realityga. Marka markaan tegay aan xaggan caruurtii kala baxay, anoo 13 caruura la socday iyo hooyooyinkood. Dhakhtar markaan airportkii ka degnayba, adigu dad baa noo yimaaday, na soo dhaweeyey, basas baana loo diyaariyey, meel guest house oo loogu talagalay in ciyaalkeena ku noolaadaan iyo gurigi baana loo diyaariyey, cuntadii oo naloo sii kariyey baanu tagnay, talaagadii meesha wax ku cunaynay, everywhere kasta iyadoo Somaliland loogu qoray.
Somaliland baa lagu qoray.
Somaliland baa lagu qoray. Ayaan tagnay.
Waa taariikh. Maanta waxaan rabaa kelmad inaan idiin sheego, wixii noolaadana ay dib u ogaadaan. Siciid kama mid noqon doono madal maslaxad Soomaaliyeed lagu go'aaminayo. Siciid kama mid noqon doono. Waxaan aaminsanahay wuxuu fulinayaa ajande madaxiisa ku jira oo ku salaysan gooni goosad ayuu fulinayaa. Wuxuu abuuray kooxo xag jira. Wuxuu soo wadaa khatar idinka dhexdiinna saa ku jiri lahaydeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay taa ku wanaagsana idin leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabigeena Maxamed sal alay slam aan ku salina insha Allah. Duulaa towfiiqda Allahna waafajiyo. Warka hore war soo dhaaf. Dadkan 35 sano ah inta xariga loo daayay aaliir iska dhaaf. Walaalo Soomaaliyeed oo waxbay tabanayaan, waana la xasuuqa bay leeyihiin. Halayska laga dhaafo, hala si baash maxaa la dhahaa, ayagaa iska soo laaba doono. War ayagoo Soomaalinimada ogolayn, say inay dhulkeena ay ku deganaadaan looga ogolaaday? See ayagoo Soomaalinimo aan ogolayn inay baash maxaa la baarlamaanka xibin ku yeeshaan see loo ogolaaday? See loo ogolaaday inay dalka Etoobiyaanna marna ay u saxiixaan, marna ay keenaan baash maxaa la dhahaa Yuhuud? Nacalad rabbiya ku dhacday. Waxaan leeyahay waxaan waa wax hore usoo socday. Naag muuqaalkeeda aan kusoo dari doono ogaaw. Waxay leedahay saddex jeeraan tegay Israa'iil. Waxaa barnaamijka waxaa dadka wax weyn la ah markaa fiiriso. Waxay leedahay cuntadii faranjeerka annaga aan meeshii annagana lagu soo dhaweynayay iyo cuntadeena iyo faranjeerkana Somalilandna loogu qoro. Waa dad cunto kufac ah, waa dad magacaas markii meel lagu qoro wax kasta looga qaadan karo, waa dad dhimir kala. Midda kaleeto waxay leeyihiin dowladaana xasuuqday. Dowladdii ku xasuuqday nimankii kamid ahaa markii leedin xasuuqay, nimanka hadda madaxdiin ahaa, haliyayaasha idin ahaa oo xibnaha idin ahaa oo madaxweyneyaasha soo mara maaha miya? Annaga wixii idin xasuuqay wuu dhintay. Baash maxaa la dhahayay, wax kasta oo baash maxaa la ummadda Soomaaliyeed cidaa aan baash maxaa la dhahay dhibaato ku dhicina ma jirto. Waxa ay wadaan oorkacsi waay, waa been. Waxaan idin leeyahay waxay tahay ninkii gabdhaha indha shareerka ka feedayay ee baash maxaa la dhahayay, wixii ayaga ee luuqadooda ahay ka daba dhahayeen, nimankana ay horey gadaal ka shuminayeen, ninkii sawiradiisiyaa la keenay asoo dagaalka Qasa ku jiro ee muslimiinta Falastiinka leynaayo. Soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay meesha waa nalagu miciye samaystay. Waxaan rabaa wax kasta in normaalna looga dhigo. Yuhuudda baash maxaa la Somaliland kama marna. Mar horeetaana baash maxaa la waxay rabaan ay ka samaysteen. Hadda waxay taagantaha waxay tahay si ugu dhaqsiyaha badan ummadaas haddaysan ummad islaami aysan ahayn, ummad Soomaaliya aysan ahayn, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Islaam, ha iskaga guuraan, ha iskaga baxaan. Yuhuudda ay leeyihiin annaga Yuhuuda asalkeena ahayn, annaga Soomaali haddaana Yuhuud farac iyo sinji iyo aan isku leenaha male, isku diin ma nihin, isku dad ma nihin. Nacalad rabbigaa ku dhacday. Waxaa idin leeyahay waxay tahay adeer indhaha waa in la kala qaadaa, waa in gacmaha la isqabsadaa. Midda kaleetana dhibaatada waxayba ka jirtaabo hunuhunu hadal maaha, birirsino ooyin maaha. Dad badan aa soo wada hoobanooyaa idin leeyahay, indhaha la kala qaadaa idin leeyahay. Waxaa jira maamul goboleedyo badan ee badan ee madaxdooda iyo waxooda aysan ka hadlin. Adeer waxaan leeyahay waxay tahay adeer muuqaalaa laga qabtay ayaga dhan, waxaa lagu haystaa blackman lagu haystaa. Baasha maxaa lahaayey, mar horetaa laga adeegtay, nin hadli kara wuu yaryahay. Waxaa idin leeyahay waxay tahay shacabka waa inay gacmaha isqabsadaan. Waa waxa noocaan oo kaleeta culummada qofkii ka hadasha waa la xirayaa. Waxaa leeyahay si u dhaqsiyaha badan leh inuu Ilaah subxaana watacaala noogu caroonin. Caalan yuhuudeed maa dhul Soomaaliyeed laga taagay ama laga wataa ayaan daro nooga xun ma lahan. Dhacdadan waxaa noo gashay taariikha madow ay noo geliyeen dad Soomaalinimada sheeganaya, laakiin aan Soomaali ahayn, ee jirkana Soomaali ka ah, ee niyaddana yuhuud ka ah. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay muuqaalka meel dheer hal ii gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.